Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah maamul goboleedada ka jira dalka Soomaaliya oo si weyn uga soo horjeedsaday muddo kordhintii loo sameeyey xukuumadda madaxweyne Farmaajo. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Soomaaliya ayaa isaguna dhankiisa waxa uu si weyn uga soo horjeedsaday muddo kordhinta 2da sanno ahayd ee loo sameeyey dowladdiisa. Midowda Yurub iyo dowladda Maraykanka ayaa si isku mid ah uga hadlay go'aankii ka soo yeedhay maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalkaasi Soomaaliya, iyagoona soo dhoweeyey go'aankaasi kuna tilmaamay mid geesinimo ah. Sidoo kale daawadayaal, waxaad warkayga ku daawan doontaan isbaahaysiga mucaaridka ee dalkaasi Soomaaliya ayaa iyaguna aragtidooda ka hadlay go'aanka laga qaaday muddo kororsigii muranka badan iyo xiisada badan ka dhex dhalisay magaalada Muqdisho. Daawadayaal, kuwaas waxaan qaar ka mid qodobada ugu doorka roolo warkeenna. Kuwa iyo kuwa kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha oo dhammaantiin saamilayda halkan ka daawanaysa iyo qolalka social mediaga aad hirgeliseen. Iminkana waxaan idinku bishaaraynayaa bacda Rabadaan inaynu daqiiqdii Borderi Mills aynu ku soo dayn doonno suuqyada dalka iyo kuwa dariskaba, iyadoo 25 kilograma iyo iyadoo 1 kilograma oo ka kooban 10 xabadood ama hal xidhmo oo 10 xabaa, taasoo ka qaybgeli doonta tayada cuntada dalka taalla, saamilaydana u soo celin doonta faa'iido aad iyo aad u wanaagsan. Saamiga shirkaddana 90 cisho waynu kicin doonnaa, maadaama shirkadda wax walba ay u dhammaadeen oo run ahaantii aanay baahi sidaasi haynin iminka. Waxaynu wadnay hawshan 2 sano iyo 10 bilood. COVID-19 baa dhacay, adduunkaa kala xidhmay, laakiin maxaa dhacay? Hawsheenni may habsaamin, guusheenni may habsaamin, waanay joogtaa. Dadweynaha danaynaya saami, nala soo xidhiidh adoo adeegsanaya macluumaadka shaashadda kaaga muuqda.
Dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa isku raacay in si deg deg ah loo qabto doorashooyin Soomaaliya si meesha looga saaro xaaladda cakiran ee ka dhalatay muddo kordhinta uu baarlamanku sameeyey. Labada maamul ayaa qoraal wadajir ah oo ay soo saareen waxa ay ku diideen wax muddo kordhin ah, waxayna isku raaceen in doorashada la galo heshiiskii 17-kii Sebtembar. Waxay sidoo kale isku raaceen in meesha laga saaro wax kastaoo ka hor imanaya, wax kastaoo ka hor iman kara ama caqabad ku noqon kara hirgelinta heshiiskii doorasho ee 17-ka Sebtembar. Galmudug iyo Hirshabeelle waxay ahaayeen maamulada wada shaqayn dhowla leh dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo markii hore taageeray go'aankii baarlamanka. Dhinaca kale, war-saxaafadeed ka soo baxay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee dalkaasi Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey in iyadoo laga duulaya dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dalkaasi iyo ismariwaagii arrimaha doorashooyinka, ay Koonfur Galbeed ku talinaysa in dalka Soomaaliya doorasho laysla ogol yahay loo jiheeyo. Qoraalkan ka soo baxa xafiiska madaxweynaha maamulkaasi Laftagareen, oo ahaa shakhsiga ugu dhow madaxweyne Farmaajo, ayaa ku soo beegmay iyadoo ay si cad maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle uga hor yimaadeen muddo kororsiga 2da sanno ahaa ee uu sameeyey Farmaajo, islamarkaana ay soo dhoweeyeen ra-iisul wasaaraha dalkaasi Maxamed Xuseen Rooble maamulada Puntland iyo Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa qoraal uu soo saaray kaga soo horjeedsaday muddo kordhintii dhowaan baarlamanka ay 2da sanno ugu kordhiyeen dowladda uu hogaaminaya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qoraalka Rooble ayaa sidan u dhignaa: Markii aan tixgeliyey duruufaha adag ee uu dalku ku jiro iyo baahida loo qabo in xal deg deg ah lagu gaadho arrimaha doorashooyinka ee cakiran, markii aan la tashi ballaadhan la sameeyey qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, waxaan soo saaray warmurtiyeedkan. Kow, waxaan ku celinayaa mar kale sida aan uga xumahay xiisadaha colaadeed ee ka jira magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay iyo natiijada xun ee ka dhalatay, taas oo sababtay barakac shacab badan oo danyar ah. Laba, waxaan soo dhoweynaya warmurtiyeedka ay soo saareen labada dowlad goboleed ee Hirshabeelle iyo Galmudug, dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir.
Waxaan ka codsanaya inay qayb ka qaataan geedi socodka nabadda iyo dardargelinta doorasho xor iyo xalaal ah. Saddex, sida ku caddayd barnaamijkii xukuumadayda ee aan baarlamanka ka hor akhriyey, waxaan diyaar u ahay in aan dalka ka hirgeliyo doorashada lagu heshiiyey 17-kii Sebtembar 2020-ka. Afar, dhammaan daneeyayaasha doorashooyinka dalka waxaan ugu baaqayaa in ay u diyaargaroobaan in uu dalku aado doorasho, islamarkaana la joojiyo dhaqdhaqaaq kasta oo wax u dhimaya arrimaha doorashooyinka iyo xasiloonida dalka. Shan, ciidamada qalabka sida waxaan farayaa in ay gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah, islamarkaana ay sugaan amniga. Si gaar ah waxaan taliyayaasha ciidamada u farayaa in dib loogu celiyo ciidamada xeryahoodii. Lix, siyaasiyiinta mucaaridka waxaan ugu baaqayaa in ay joojiyaan ficilada iyo dhaqdhaqaaqyada abuuraya colaadda, waana in ay ku ekaadaan guryahooda iyo goobahooda gaarka ah. Toddoba, doorka beesha caalamka waa muhiim. Waxaan codsanayaa in ay sii wadaan taageerada ay u fidinayaan dadka iyo dowladda Soomaaliyeed. Sideed, shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba waxaan ka codsanayaa in ay nagu garab istaagaan dadaalada nabadeynta iyo xasilinta dalka iyo sidii aan si nabad ah doorasho uga hirgeli lahayd dalka. Safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho ayaa ammaantay madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug iyo Hiirshabeelle inay kasoo horjeedsadaan muddo kororsiga ayna ku taageeraan heshiiskii 17-kii Sebtembar. Fariin lagu qoray barta Twitterka ee safaaradda Maraykanka ayaa lagu baaqay Madaxweyne Farmaajo inuu aqbalay jidka cad ee wadahadalka iyo nabadda, sida lagu sheegay fariintaasi. Dhinaca kale, wakiilka Midowda Yurub ee Soomaaliya Nicolas Berlanga ayaa isna fariin uu ku qoray bartiisa Twitterka waxa uu ku ammaanay dhiiranaanta ay muujiyeen ra-iisul wasaaraha dalkaasi Maxamed Xuseen Rooble iyo maamulada ee ku saabsanaa in doorasho wadar ogol ah ay waddankaasi ka dhacdo. Berlanga ayaa sheegay in gacanka hadal aysan meel uga bannaanayn Soomaaliya, jidka keliya ee bannaana uu yahay wadahadal. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah madaxda isbahaysiga mucaaridka ee sida weyn uga soo horjeeda muddo kororsiga Farmaajo ayaa si weyn u soo dhoweeyey go'aanka ka soo baxay maamulada Hiirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalkaasi Soomaaliya.
Arrimaha deg dega ah ee maanta Xamar ka dhacayay. Maanta waxaa dhacay waxyaabo waaweyn oo taariikhi ah oo siyaasadda Soomaaliyana taariikhi raad ku yeelan doono saan rajeynayo, raad nabadeedna ku yeelan doono weliba saan rajeynayo. Marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan halkan uga hambalyeeyo hogaamiyeyaasha, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug ee galabta qaatay go-aanka geesinimada leh ee loogu danaynayo dalka iyo dadka Soomaaliyeed, ee ah mas-uuliyaddii dadkooda ay u doorteen iyo waajibkii dastuuriga ahaa ee ummadda ay ku laheyd ee ay u dhaarteen. Waxaan leeyahay hambalyo, go-aan geesinimo leh, xilkasnimo leh ayaad qaadateen. Taariikhduna way idin xusi doontaa maanta meesha ay Soomaaliya taagneyd iyo go-aanka aad qaadateen intaba. Waxaan idin leeyahay hore ugu socda. Sidoo kale go-aano dhiiranaan badan u baahan oo kale oo ad adagaa idinka horeeya qaataan leh ayaguna. Go-aanka adag markaad qaadatane oo maslaxadda ummadda u qaadatane, sharaf iyo karaamo iyo ciziya kaaga kororto, wanaagna wuu uga soo kordhaa ummadda. Hambalyaan leeyahay. Intaa kadib waxaan sidoo kale hambalyeynayaa isagana prime ministerka jamhuuriyadda xilgaarsiinta, xukuumadda xilgaarsiinta prime ministerka ka ah, Engineer Maxamed Xuseen Rooble saaxiibkay. Waxaan leeyahay adigana hambalyo, adigana mowqifka aad qaadatay mowqif shariif oo wanaagsan waaye. Waa mowqifkii looga baahnaay inuu qaato qof prime minister ah oo mas-uul ah. Adigana waad muujisay mas-uuliyaddaada, nabadaad u helisay, dowladnimadaad u helisay, go-aan cadaad qaadatay, waa ku mahadsantahay. Sidoo kale ciidamada qalabka sida meel kastoo ay joogaan waxaan kula talinayaa inay qaataan awaamirta prime ministerka oo sidoo u tilmaamay xeryihii inay ku noqdaan la yiri ay ku noqdaan, oo ay waajibkoodii dastuuriga ahay ee dastuurka dalka ee inay ilaaliyaan ahaydna inay dastuurka dalka ilaaliyaan, dastuurku waxa uu farayana ay farmaan. Way u dhaarteen dalka, diinta iyo dastuurkaba, way u dadka, diinta iyo dastuurkaba way u dhaarteen. Waxaan leeyahay markaa dhaartaas fuliya, waxa dastuurka uu qabo fuliya, waxa dastuurka idin farayo muxuu ahay fuliya, waajibaadka iyo maxaanku irahdaa awoodaha dowladnimo muxuu ahay tixgeliya ee sharciga ku salaysan iyo wakhtiyadada. Intaas waxaan rabaa rajo wanaagsan ayaa maanta galabta afurkan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto usoo muuqatay. Aad ayaan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa. 9 bilood ka hor ayay ahayday markii aan ku baaqnay In dalka doorasho uu aado, siyaasadda doorashada laga hadlo, laga heshiiyo, wada ogol lagu saleeyo, anoo tixgelinayey, waay qadarinayeyna, kuna baaqayay waayo aragnimadeyda iyo duruufaha dalkeena Soomaaliya maanta uu ku sugan yahay. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta. In badana waxaan dhahay war wadada lagu socdaaya ha laga leexdo. Villa Soomaaliya shirar ka soco jireen, teendhadiiyay joogaan. Caawa waa ku faraxsanahay in teendhadii lagu soo noqday. Intii aanan sidii aan sheegay aanay hadalka intii aan ka baqay aanay dhicin oo ahayde annagoo boorsooyinka sii xirxiranayno dibadda usii socono aan la arag. Waxaan leeyahay intii intaa ku taliday iyo intii horey u qabtayba ee ra'yigaas qabtaba aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Dadaa mar hore fahmay, qabay. Haddana wanaaggu mar kasta uu qofku uu qaato lagama soo wanaag daahid ma laha, expirena ma noqdo. Walaalaha kalena waxaan leeyahay adikana sidoo kale waad garateen. Maanta marka waxaan leeyahay ha loo noqdo, caqligu ha shaqeeyo. Madaxweynaha muxuu muddo xileedkiisa dhammaadayna ha garto intaas, odaytinimada inta u dhiman sharaf iyo karaamo iyo heybad ha ku qaato. Go-aanada maanta la qaatay go-aano masiiro aada u fiican waaye. Maalin ay intaan ka macaayeen, ka qiimi badnaayeen in la qaata ay ahayd waa jirtaa, laakiin haddana weligeed ma soo daahdo. Waana ku mahadsan yihiin, waana bogaadinaya. Waxaan rabaa inaan usoo jeedo dadka Soomaaliyeed, barakaca iyo qaxa magaalada ka dhacay waa ka xunnahay. Waxaan anagu raalli ka nahay maaha. Weligeen maanaan keenin, weligan colaad kama shaqeynin, taariikh uma lihin inaan colaad ka shaqeeyo. Anigu taariikhdeeda dadka Soomaaliyeed way garanayaan. In badanaan waxaan ku baaqay dadka xilka iyo mas-uuliyadda loo dhiibayo khalfiyaadkooda iyo taariikhdoodii gadaala ha la eego. Fursaddaasi 4 sano ka horaan mar hadalkaas aan jeediyey. Maanta waxaa laga yaabaa fursaddii oo kale inay soo wareegta. Dadka Soomaaliyeedow, mar kale yaanay taladu idinka qaldamin. Dadka inta aad u garataan mas-uul inay yihiin, waxa ugu fiican oo qofka lagu aaminana uu yahay qof aamina ma jiro, nidaam aamina ha jiro, qof nidaamka aaminsan, dastuurka aaminsan, qadarin iyo tixgelin u haya rabitaanka ummadda Soomaaliyeed ilaashada. Dadku ha degaan, nabadaa jirto, colaadi ma jirto. 90-kiyaa loo noqonayaa dadkii meelaha ku qeyli jira horaan ugu sheegna inaan 90 loo noqonaynin. Anigoo ka mid ah midowda murashaxiinta iyo madasha Badbaado Qaranba, saaxiibaday ra'yigaasaan isaga mid nahay, nabadaan isaga mid nahay, deganaanshiyaaan isaga mid nahay, siyaasadda in wada hadal lagu dhammeeyo kala aragti duwanaanshahaan isaga mid nahay, dadka in afkaartooda iyo fikirkooda lagu ixtiraamo oo aan lagu colaadinaan ka mid nahay. Dowladdu ciidamada amniga ah siyaasadda ha ka dayso in badanaa dhahan. Intii yareedoo la siyaasadeyna dhibaatada ka dhacday maanta waa la arkaya. Waa taa aan leenahay qaxa ha laga joogo dadka oo maxaan ku baraka yaanay qaxin. Ciidamada amniga sida uu prime minister ku amray xeryahooda ha ku noqdaan, awaamirta dastuuriga ana ha ilaaliyaan, hana qaateen. Amar kastoo aan dastuurka sharciga waafaqsanayn inay diidaanay xaq u leeyihiin ha diidaano, sida kuwo badan oo geesiyaal ah ay muujiyeen oo ay yiraahdeen maya, dastuurku waxaan u qabin mana lagu xukumayo, mana yeelin. Sidaas waaye sida saxdaa ciidamada laga rabo. Waxa dastuurku qabana inay yeelaan, waxa dastuurka uu diidan yahayna ina oo ay ilaaliyaan, difaacaan dastuurka sida u dhaqangelahay, leanna dastuurku waa waxaan shalay kusoo heshiinay, aayaad munazal maaha, shalaan kusoo heshiinay. Haddii wax ka qalloocdaan maanta waa isu imaanina, haddana waa ka heshiinayna. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa mar kale deganaansho, nabad iyo in ay ku kalsoonaadaan xalku inuu mar walba ku jiro siyaasadda iyo wadahadalka. Madaxda siyaasiyiinta ee dalka ee heerar kala duwan leh ayagana waxaan ugu baaqayaa inay usoo diyaar garoobaan in laga wada hadla siyaasadda, tanasul in la muujiyo, dadkeenna in loo turo, dowladnimadeena curdunka in loo turo ayaan ayagana ugu baaqayaa. Nabadaan ku baaqayaa mar kale iyo mar kale. Waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan u mahad celiyo beesha caalamka meel kastoo ay joogaan, kuwii codkooda nagu biiriyey, kuwa nagu canaantay, kuwa nagu bogaadiyey, kuwa nagu ammaanay, intaba waa mahadsan yihiin dhammaan. Waxaan u dareemayaa wanaagga Soomaaliya ayay ka talinayeen, ayaguna waa mahadsan yihiin.
Inta dhimanna hana garab istaageen, hanala kabeen, hore ha noola wadeenaan leeyahay. Siyaasiyiinta ma waxaan leeyahay mas-uuliyiinta xilkoodu dhammaaday ee xilgaarsiinta level kastoo ay yihiin, hoos ha usoo noqdaano, caqligaa usoo noqdaye, ha fahmaano wanaaggu meesha uu jiro. Maanta caawa page cusub oo taariikhi oo cusuba bilowday oo la rogay, page nabadeed, page dib u heshiisiineed, page hore u socod, page Soomaaliya dowladnimadeeda ay hana qaadayso. Ha ka ogolaanina pagekaas cusub ee la rogo qof inuu dib u rogo, ha ka aqbalina. Dalkaani dimuqraadiyadaan rabnaa inay ka hana qaato, dictatoriyadna sinaba ku ogolaan mayno, sinaba nooc kastoy ku timaado ogolaan mayno. Extension nooc kastoo ku yimaado waa diidnay, haddana wadahadalku nooc kastay ku yimaadeenaan ogolnahay. Mid aan shuruud hordhigayna iyo midaan xanibayna iyo midaan waxaynan male. Inta la wada hadlayo in la isqadariyo, la istixgeliyo, la isdhegeystaan rabnaa Soomaaliyey. Nina ra'yigiisa inaan lagu colaadinaan rabnaa, nin walba ra'yigiisa inuu qadarin leeyahay in loo qiraan rabnaa. Aflagaadada iyo caayda kuma jirto siyaasadda, ballamaha beentaa kuma jiraan siyaasadda, ballanka bixidda kuma jirto siyaasadda, cabsigelinta iyo tahdiidaadka kuma jiraan siyaasadda, ka mid maaha mustaqbal ummada luma. Nin caraysan oo ciilan oo cuqdad qabaay ummad ma hogaamiyo. Ummadda Soomaaliyeed hambalyaan leeyahay dhammaan, afur wanaagsan, nabadaasaan ugu hambalyeynayaa, guul ayaan leeyahay dhammaantiin. Intii maanta wixii dhacay mas-uulka ka aheedna mar kale iyo mar kale waa mahadsan yihiin aan leeyahay.
Aan ka hadlo dhacdooyinkii isdaba yaalay ee maalmahan dhacayay ku saabsan. Marka hore waxaan shacabka Soomaaliya la qaybsanayaa walwalka iyo walaaca soo maray habeenadii la dhaafay, khaasatan dadka ku nool magaalada Muqdisho oo dhibka ayagu culayska ku dhacayay, iyo guud ahaan dareenka shacabka ay ka qabeen meel kasta ay joogaan xaaladda siyaasadeed ee murugsan ee dalku uu ku sugnaa. Waxaan arkaynay hooyooyin caruurtooda dhabar ku sitoo qaxaya. Waxaan arkaynay colaad dhiilo colaadeed oo muuqata. Waxaan arkaynay in culays uu kusoo wajahan yahay dalka. Ilaahay subxaana wa tacaala waa noo fududeeyey arrintaas ayada ah, kadib markii dadkii mudnaa inay go-aankeeda qaateen ay maanta qaateen. Waxaan rabaa marka hore inaan umahad celiyo madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo dowlad goboleeda Hirshabeelle iyo Galmudug oo go-aan geesinimo la qaatay runtii oo ka hor yimid muddo kororsigii. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan u mahad celiyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta oo runtii go-aankaas taageeray kuna raacay in loo noqdo fulinta heshiiskii 17-kii Sebtembar, runtii kaalin weynna ku lahaa in xiisadda colaadeed ama midda dhiilo oo dagaaleed ay hoos u dhacdo. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo qof kasta oo dadaalkaas ka qeyb qaadatay oo isku dayday inay dhiiladaas colaadda yarayso oo ay joojiso wax alaale iyo wixii dhib keeni kara, barakac keeni kara iyo qax keeni kara intaba. Hore ayaan u sheegnay in la iska celiyo ama la muqaawameeyo ama laga hortago kalitalisnimo nooc kasta ay rabto ha noqotee, waxay leedahay cost ama qiimo ayay ku fadhisaa. Waxay ku xiran tahay qiimaha la bixinayo. Hadda ayuu yar yahay, hadhow ayuu weyn yahay. Waan ognahay shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan kiisa ku dhaqan magaalada Muqdisho, inay qiimo bixiyeen. Qiimahaas laakiin waxay ku bixiyeen waa inay diidaan kale talisnimo, waa inay diidaan jidkii ay ku soo socdeen ee dimuqraadiyadda iyo is-ogolka iyo wadar ogolka iyo taladoo dhexda taalo 4-tii sano doorasho mar la qabto in laga weeciyo inay diideen. Qiimay ku fadhisaa, qiimahaasna waa xanuun badan yahay runtii. Taas inay u babacdhigeen oo ay qaateenna waa uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga mahad celiyo qof kasta oo ka hor yimid muddo kororsiga, oo ugu horeeyo aqalka sare iyo guddoonkiisa, oo ay ku xigaan dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, oo ay ku xigaan midowda musharaxiinta, oo ay ku xigaan bulshada rayidka ah, oo ay ku xigaan beesha caalamka. Intaasoo dhan iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxay kasoo horjeesteen muddo kororsiga, ayagoo og caqiba xumada ay leedahay iyo halka ay ku dhammaanayso, oo ah halkii xalay habeen hore aan taagnayn ayay inay ku dhammaanayso ayay ogaayeen oo ay ka warqabeen. Intii maanta go-aanka lagu kala badbaado qaadatay oo hore saan u sheegay madaxweynayaasha Hirshabelle iyo Galmudug, ra wasaarahane oo dhowr jeer ugu baaqnay inay go-aankaas ku badbaadin karaan dalka, inay maanta qaateenna aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin xilli xasaasi ay qaateen. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo Saraakiishii ciidanka booliska iyo militariga ee ka hor yimid muddo kororsiga, kuwii difaacay inay kala tiisnimo dalka ka hirgasho, kuwii ka hor yimid oo diiday in muddo koror sharci daraa la sameeyo, xildhibaanadii baarlamaanka dhexdiisa ka diiday, dibaddiisa looga celiyo, dhammaantood waxay ku mahadsan yihiin oo ay qayb ka yihiin halgankaas lagu diidanaa in waddadii siyaasadeed ee Soomaali ku socotay ee is-ogolka, tala guddoonka iyo doorasho 4tii sano mar dhacdaa oo asaas u ah xasiloonida iyo geed socodka dhismaha dowladnimada iyo nabadda Soomaaliya, dadkii difaacay aad iyo aad ayaan u mahad celinayaa. Waxaan ku raacsanahay ra-iisul wasaaraha inay ciidamadu ku noqdaan xeryahooda, kuwii difaacayey kasoo horjeeday kala muddo kororsiga kasoo horjeeday iyo kuwii muddo kororsiga difaacayaba oo ishor fadhiyo, kulligood ka wada tirsanaa ciidamada xoogga, ciidamada qalabka sida qeybihiisa kala duwan. Waxaan ugu baaqayaa siduu ra-isul wasaaraha ugu baaqay inay xarumahooda ay dib ugu noqdaan oo aan wadahadalkii siyaasadeed iyo doorashadii iyo dib u heshiisiintii iyo isku soo dhowaanshihii iyo hanaqaadkii siyaasadeed hore aan ugu soconnay si aan dib ugu noqonno. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo, waxaa la ii sheegay in madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday uu qabanayo shir jaraa'id. Wuxuu haystaa fursad weyn oo shacabka Soomaaliyeed si nadiif ah oo dadnimo leh oo geesinimo leh oo ku sagooti karo, maadaama mashruuciisii muddo kororsiga ahaa oo xooggii iyo maquuninta ku dhisnaa uu fashilmay. Taariikhdu wuxuu ku geli karaa inuu go-aan geesinimo la qaato oo shacabka Soomaaliyeed khudbatulwidaaci ama khudbadii uu ku sagooti lahaa oo ka dhigta ayaan kula talinayaa. Intii uu kasii tali lahaa qalalaase iyo dhibaato kale iyo in la sii galo, intii uu noo geystay ayaa ku filan ayaan leeyahay. Waa in salaamaya markaas shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareer. Intaynu warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.